Wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey oo maanta uu soo gaaray wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jira odayaal dhaqameed, haween iyo dhallinyaro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bulshadii ku soo dhoweysa garoonka salaan la dhex qaaday. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigii la socday ayaa loo soo gulbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado oo warbaahinta kula hadleen. Wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa magaalada Cadaado ugu horreyntii ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee maamulka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye.
Mudan madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada Cadaado, adiga iyo waftigaagu. Dee waxay la tahay Cadaado anugu dhaladaad joogi jirtay, waa deegaankaagii, waa dalkiinnii, dhammaantiin ku soo dhowaada. Horena hadda dhowr jeeraad u timid. Dee dadka reer Cadaadana iyo dadka reer Galmudugna wax badanay kaa sugayaan, khaasatan dee meeshii deegaanka ahayd. Mar haddii ninku intuu deegaan uu joogi jiray uu deegaan kale madaxweyne ka noqdo, wuxun baa laga fishaa. Wixii lagaa filaayana maanta reer Cadaada kolley inaa uga tagto waa kaa filaayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin adinkoo safar dheer u socday oo shaqo kale u socday inaad annaga nagu soo leexatiin oo aan soo dhoweyno. Annaga sharafaa noogu jirta, dhib naguma ahan inaan waftigeenna iyo madaxdeenna dalka aan soo dhoweyno. Waana mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, hadal badan uma aanan istaagin. Waxaan rabaa mikrofonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaada cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay. Magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii waaya dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan. Cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhammaan qaybaha bulshaduna kulamo goonigooniya kula yeelan doonaan. Waa kuu diyaar, waana ku soo tala gashay. Madaxweyne, ku soo dhowoow adoo aad u mahadsan. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa runtii codsiga imaanshaha ee reer Cadaada aniga ay soo marsiiyeen, ay yidhaahdeen madaxweyne Axmed inuu magaaladeenna yimaadaan rabnaa, adiguna aad ka soo ajiibtana waa kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goobtaasna warbaahinta kula hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii kala duwaneed iyo mas-uuliyiintii maanta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado isaga iyo wafdigii la socday, waxauna bulshada kaga mahad celiyey sida diiran ee ugu soo dhoweeyeen magaalada Cadaado.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo wakhtigii iigu dambaysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhin. Hal waxaan rabaa, maalintii ugu dambaysay waxaan ku idhi Cadaado yaan sidan lagaga tegin oo dowlad goboleedka Galmudug iyo in Cadaado deyn kala tegin, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Taa waad garanaysaan insha Allahu. Ninkii ugu fiicnaa ugu mudnaana waad doorateen. Taasina waxaan is leeyahay waxay idiin tahay nasiib intii aad soo sabrayseen beddelkeedii aad u hesheen. Arrinta labaad ee isoo marisay Cadaado waxay ahayd meesha waa aabbahaa jeclaa waalidka ee dadkeeda uu jeclaa, adna inaad jeclaataa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed aabbahay Sheekh Maxamed Islaan baa mudariska ahaa, wuu jeclaa iyadiyo dadkeeda, anna waan jeclahay reer Cadaado. Waxaa idinla gudboon inaad isku duubnaataan, dowladdiinna ilaashataan, madaxweynaha aad noqotaan Galmudug Axmed Qoorqoor inaad daba istaagtaan oo noqoto meesha laga sabood garaynayo. Waan jeclahay inaan xilliyo badan idiin imaado, wakhtigiiyo duruuftaa iska adag. Aad baanan khayr idinku rajaynayaa. Waxaanan isleeyahay waan kulmi doonaa gooni gooni iyo odayaasha iyo kulligiinna aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo marayna waa jacayl aan u qabo oo aabbahay u qabay oo asala.
Wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa loo soo gulbiyey intaasi kadib gudaha magaalada Cadaado, waana markii labaad uu socdaal ku soo gaaraya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, Cadaado.